Maarata zaaid la isoo waco ama call la doonaya in call igula hadlo. Aniga nin qawaaf qabaaba ahay, asxaabe. Maba jecliba dadka inaan la hadlo. So gabadhii maalin maalmaha kamid ah lacagaa ii soo gashay, chunk of money aa mobilkayga soo gashay. I'm like, "The fuck?" Daara Caliso waa runtiisoo waa ku iri adeer dad maarata aad ka shakinaysid maahan oo balaayo wataan aad dhehaysid. Good. And then waa weydiiyey marka guriga markaa tagaa weydiiyey, waxaa yidhi, "Hey, what was maca lacagta maxay ka saabsan tahay? Waay lacag igu soo dirta?" Lacagtu way badnayd. And she said it was like 700, and you don't send 700 unless aa wax u baahan tahay. Waxaa yidhi, "Lacagta maxay ahayd?" And she said, "Hooyaday Nairobi ay joogtaa." This word waa wax iga cabsiisiyey. "Hooyaday Nairobi ay joogtaa, u tag, iga soo doon. I will come next week, waa ismehersanayna." Anigii waa yaxyaxay. At that time I was fucking aroos cusuba ahaa. This waxaan dhan waa igu cusub yihiin, you get it? Ah, waxaa yidhi marka, "Okay, if the devil wants to put you down, he sends a woman." Waa block dhab ku siiyey gabadhii. She had no access. Dhalinyarta ila joogta u sheegay, waaba la igu xanaaqay. Waxaa la yidhi, Who does that? Ya waxaa say samey anagana sii numberka." Waxaa yidhi, "Niyo niman waaweyn ceeb waa jeceshahay, qoftaan berri naga daba imaan doontaa. If you guys have no business with her, intaas ku ekee." Up to a month later waxaa iisoo dhacay DHL la dhahayo gifta ku imaatay. Qofna ma ka sugaynin gift. Giftigii waa doonay, number cusub aa horta meesha iiga soo qoray oo maa giftigii wixii la iisoo sawiray ah oo igu dabageynaya inay gift ii taalo. Giftigii waa tagay, Jomo Kenyatta tagay. And Kenya is corrupt, we get it. Lacag badanaa la sheegtay oo canshuuraadka waa la ii xisaabiyey, saacaddii, fanaanadii, bla bla bla, waa laiskugu keen dhuftay. Ada lacag 600 miya gaarayso, 500 aa lagu sheegtay, because waa lagu xisaabinaya wixii receiptka inaad keentid waa ayadan receipt may provide garayn at that time. So airportka taaganahay, I called the new number. Waxaa idhi, "Hey, what's going on? Aniga I'm not gonna fucking pay $500 or $600 dhara aniga xataa aan arkin weli waxay nooca u egyihiin." Waxaa lagu dhahay, "What are you talking about? Kac soo qaad, waaba soo dirbe lacagta, waa kuu soo dirbe another money, lacag kalaa soo gashay, kusoo qaadaa lagu yiri, giftiga kusoo qaad DHL-ka." I did the thing. Markaa guriga imaada, I "Hey, what's going on? Walaal, I have a family and this thing is not working. Maxaa jiro? Ay, barnaamijkan kan maba ahaynba. Did I tell you? Did I mislead you? Wax maa kugu sameeya? War maa kugu tutuuray oo qurxan tahay, waa dabeecad wanaagsan tahay, wax maa ku iri? Maya tiri, ima dhihin. Why marka, like, why you doing this to yourself? Waxaa lagu yiri, "First of all, you're a great guy, nin wanaagsan baa tahay. Maxaan dhibaato ku jiri karo? Laba qof oo isku baahnaanahay. I like you, waa isku dhufsan karnaa si wanaagsan oo maaragtay diinta ay u gashaa." Anigana I was scared at the time. Waxaa yidhi, "Niyahay, yaan lagu maqlin waxaas, waa dheeray warkaas xagga geeya," yiri. So gabadhii markay igu dambeyso, I never heard of her, weligay mar kale gadaal u maqlin. And this is xalay waxaa kusoo kacay. First thing I arkaa is my fucking face blasting all over the social media. Abti, waa la iga khaldan yahay dhihi karaa marka.
Waa aada u mahadsantahay inaabo. Barnaamijka waa maqlaysiina u maleynaa. Sida hadda hadalku uu walaalkan u dhigay, waxaa waaye qof aan xiriir la wadaagin oo just uu dhegeysan jiray, Ilaahay kuma sama diide, markii dambena jacayl u qaaday oo mafaad rabtay ayadaba doonato, isoo doonato inay dhanka walaalkan uu sheegay, mafaad oo lacaga iska soo dirayso. Marka wixii dood ah kale aad qabtiin waa soo qabsan kartiin hadda, ayadoo la caytamin, si nidaamna loo hadlayo, mafaad leesh xushmeynayo walaalkeena lejankaana aan xushmeynayn. So maxaa waaye, lacag bixinay leedahay, qofna qaadashuu leeyahay. Ayadaa iska bixisay, waxaaga ay bixinayn aan haddaa ay bixisinaha iga daba qaylin. So marka inay hadda kasoo daba qayliso ba'a 600-na anagaa siisanayno iyo 700 waxay ay ahaydbo, mafaad wiilkan lejanka ah, fanaankeena ah, banaankaa laga maro. Intaasaan leeyahay. Si sharaf la haddaa u hadlo, waxyaaba xun waa afkeyga waa ka ilaalinaya caawa. Marka waan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Okay.
Yaa su'aal qabo?
Boy.
Wiis sidoo kale waa ku salaamay, asxaabta kalena waa salaamay, fahmaysaa? Warniyo, qisada bilow ilaa dhammaad waa dhegeystay dabcan, waana hoosaana fadhiyey. Warniyo, horta ma taqaannaa sideedaba dumarka waxaa waaye feer qalacana laga abuuro warkii inay qurxiyaan oo ma taqaannaa inta ay karidaan dabeecadooda waaye, waa hoolo dumar. Taa hadda ma gudagalayno, laakiin warkii oo kooban oo ma taqaannaa muhiimadiisii iyo macaanigiisii dabcan adaa hadda na siiyey, bro, fahmaysaa? Sheekada meesha ka soo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhamaatay waa fahanay. Niyahow, sideedaba Soomaalida waxay taqaanaa wax la yidhahda kheyra Jabaan. Niyo, xaqiiqda in ma taqaannaa la eego oo la fiiriyna aad u qurux badan tahay. Aniga waxaa ahay nin aad iyo aad u hadal kulul, runta markaan isku sheegayno yaan lii qaban. Waxaan leeyahay niyo, lacag sideeda waxaa waaye qaadasho waaye, lacag waa bixin iyo qaadasho. Niyohow, ninkan fanaanka waxa weeyaan ma taqaannaa daaqadaha looga soo daadan, waxa weeyaan ma taqaannaa niyahow social media la meeshaan TikTok la fuustooyin badanaa la riixaa, jambalo badanaa jiro, wixii aa ma taqaannaa marka wareegto waaye, wareegtadaada imaaday ogow bahasha inay ma taqaannaa keliya tahay forfan, fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan leeyahay fanaankiyaana daaqadaha iyo waxyaalahan ma taqaannaa meelaha la marsiinaayo ha la iska daayo. Niyahow, laba qofood oo ma taqaannaa iyaga wada xiriirtay oo iyaga wada hadleen, waxay ku wada hadleen ba annaga ma ogin, Ilaahay bisa og, fahmaysaa? Anna ma sheegi karo waxay ku wada hadleen, cid kale lama sheegi karto, laakiin labadooda iyo Ilaahay keliya og. Laakiin marka waxaan leenahay oo xaqiiqda ay tahay meeshan waxaan.